Munaasibad ballaadhan oo qada sharaf oo ay iskugu yimaadeen garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Hadhimo sharafeedkaasi oo ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha siyaasadda xisbiga, xildhibaano iyo qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxiyey hoolka hadhimo sharafeedkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan ee xisbiga mucaaradka.
Waxay daaran tahay in lagu doorto mar labaad oo idin xasuusinaya guddoomiyaha toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille. Maad iyo aad baad usoo u mahadsantihiin kasoo qaybgelinteeda. Waxa aad iyo aad u la yaab leh, iyadoo waxaana lagu xaman jiray haddaanu nahay qolada iminka xilka haysa, waxay ku soo guureen markii uu madaxweynuhu xilka qabtay. Waxaan aad ula yaabanahay qolada xisbiga Wadani hogaaminaysa, waxay soo guureen iyagoo weli mucaarada. Waxaan leeyahay horta aad waxay sheegay dib u kala fadhiista.
Maalintii Jimcaha ayaanu shir jaraa'id oo aanu qabannay waxaanu ku sheegnay inaannu dib uga baxnay xisbigii markaanu aragnay aanu kala garan weynay cid shaabadii leh ee aanu aragnay inay wixii jiro qas fara badan oo xaggii xisbiga ah. Ragga qaarna la yidhiba kuraastoodii waxaa lagu duldhajiyey sawir bay ugu dul yimaadeen. Ayaanu go'aansanay war meelaynu ku hagaagnaaba ma jirtee, bal horta innagu aynu dib uga baxno oo annagu nabarkii maanaa sugin.
Waxaan leeyahay cadaaladda Ilaahay baa bixiya. Ilaahu cadaaladana gaarsiin. Xisbiga Waddani halkii laga filayay muu noqonin. Cid laga tira badayay wax siyaa sheegaysaa laadheeriyuu laagaaf ku tilmaamaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cidda midda uu ku dhaqmay waa mid cadaalad darraa, cawaaqibka Soomaalileyna meel kaga dhacaysa.
In ninka ugu horeeya ee see kula tegi doonta isagoo yahay de meeshaasina maadaama ay cadaalad horta idin oolin, dee idinkoo kasii hooseeyo oo dadku inta badan dee yidhahdaanba wax Ilaahay baa horta laandheeraa bixiye wax diinaagaab. Dee bal ninkii maanta caynka ahaa baa see loo gelayahay, dee idinkii kasii hooseyna see laydin geli baanilo bal intay seeftu idinla tegin horta bal kasii carraban silano.
Markaasaa waxay tiri maalintii RRU-du noogu soo dhacday show waxay maqashay ninkaasaa la dooranaya, xogtay ka soo heshay xafiiska. Markaasaa waxay nagu tiri maalintii RRU-du u soo qaadatay xafiiska aan aniga Axmed Muumin Seed uuni joognay, xaggaa jug soo dhacay xaguu joogay? Markaa nin kale waxay u bixinaysay jug soo dhacay ninka la watay sheegaysa. Marka maalintii ka dambaysana waxa dhacday inaan anigu waxaan qaabilsanaa xafiiska qurbajoogta. Xafiiska qurbajoogtaan tegnay maalintii ugu dambeysay, last daygii ay bishu ahayd 21.
Cabdiraxmaanna ma gayo in la dacaayadeeyo. Waxaan ogahay aniga, Hinda, Axmed Muumin, Abiib, dadka inta xasuusta iminka Kulmiye boosna noogama banaana, wejina nooma hayo, kumana dhiiran karaa haddii xisbiyadoo soo xidhmaan. Waan ku celinayaa, Waddani baanu nahay. Qolyaha sidaa u dacaayatay waxaan leeyahay iyo madaxda iyagii naga eexatayba, haddaad noqday daacaddii adigaa damaca u yaqaan sidaad uga day baxdeen ku sii dar kaaga daran.
Saddex dhadhaar baan ahay Gadabursi, saddexdii dhadhaar laba xilka way soo qabteen. Markaa 20 sano fadhiyo kursiga madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka waa Daahir Yaali Cabdiraxmaan oo Cali labada waad garanaysaa. Aniga Sayciwaan adeerkay maanta ku fadhiyaa kursiga. Waxaan anigu soo jeediyay hadda kor ugana tanaasulay Axmed Muumin inaana kula tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaan uga tanaasulay waar maanta reerkaasaa xaq hadday doonayna Gadaburso Isaaq baynu ka cabanaaye, aynu muxuu ahaa ka cabanaa saamiqaybsiga wax. Haddii aynu doonay saamiqaybsi xaq oo Isaaq kula doodno, waar maanta kaalintaanu banayna Habar Cafaan baan aan dib baan uga joojiyey.
Balaayaa kusoo duushay, balaayaa qabsatay, koox baa ku soo duushay. Qola waa aafadii Kulmiye ka timiday, qolana waa aafadii Udub haraagayga baa ka yimid. Truly speaking, xisbigaasi oo taladiisu ay cid urursan ama mustabeed lagu sheego, wallaahi waxay ugu horreysay maalintii Duur iyo Siciid Sulub yimaadeen bay ugu horreysay. Guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin wanaagsan buu ahaa, nin xisbinimada ilaaliyuu ahaa oo la tashada dadka madaxda ee xisbiga la joogta. War nin maalin iyo habeen ordaya Baa xisbigii ku soo biiray duur baa la yidhahdo qarin mayno. Kaasaa xisbigii Waddani kala mid dhigay axsaabtii kale Somaliland tataa ogaada. Shalay wixii ka dhacay Ambasador wuxuu ahaa dibiga gowrac weeshaa ku cusubtay. Weliba waxaa la gaadhay Axmed Muumin xisbiyaha baa gudoomiye xisbigu ahaaye reeraha dhulkaba joogin baa la gaadhay subaxnimadii hore.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Faarax Dheere ayaa waxa uu ka markhaati kacay sida uu gudoomiye Axmed Muumin Seed ula soo halgamay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Saaxiibkay Muumin Seed, anigoo ninka kale odayga ah ee maxay ahay ay yidhahdeen waa dooraneen, anigu doorasho uma arkayni, ay leeyihiin waa dooranay. Horta waa nin odayoo dee sharaf leh, ceebna annagu sheegi mayno, laakiin waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan u sheegayaa horta Axmed Muumin Seed waa nin dhaqanyaqaana, waa nin yaqaana gobollada Somaliland oo dhan, waa nin asxaab ku leh. Annaga gobollada nagaga taageero badanya, kuwaan annagu u dhaalan nagaga taageero badanya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Waxaan u anqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani oo aniga ay doorteen hoggaankii markaan wadatasha badan yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Hinde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu talada miiska u soo wada dhignay aanu go'aanka u qaadanay. Runtii xisbiga Waddani waa xisbigii aan aas-aasnay aniga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badani igaga baxay aniga iyo inta kale walaalaha ila joogta. Waa xisbi muddadii aan ku jirnay reer Somaliland ama geeska Afrikaba ay marka ahaayeen sidaanu hawshiisa iyo shaqada sidaan loo haynay iyo halkaan ka soo bilownayba.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifatax Miye, Raya TV, Hargeysa.